Abubakar, Cumar, Cali, afartii khulafaa raashida jannada loogu ballan qaaday iyo asxaabtii kaloo dhan way diideen. La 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 la, ma tegi kartid yaa Rasuulallah baa layidhi. Okaadiya buu yidhi, kuwa dhabarkooda ku jiraan ku socda, anoo Maxamed aan tegaya. Nabad halkaasaa loo marayaa. Rasuulkii Ilaahay oo khayru khalqillaaya adduunka Ilaahay ka fadalay, oo afdal bashar fi lcaalama Ilaahay dunida ka fadalay, oo uu Allah subxaana wa tacaala yidhi rasuullada kale oo dhan lama naadin sida rasuulkeena loo yaa Ciisa, yaa Muusa, yaa ku wada jirta, laakiin rasuulkeenna Ilaahay samadaa laga naadiyey. Ilaahay muxuu yidhi? Yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima. Waryaaraheen, war Muuse Biixi iyo Isaaq Aan soo koobo.
Soo koob la dheer, rag baa ku sugayay.
Isaaq iyo Iswaal iyo Laandheere iyo waxaasi ma soconaysee. Aynu horta ka garawno in gafkana bashar baad u tahay inaad ka garowdo khalad gob bay caadadiisa tahay. War horta aynu ka garawno ninkan Adal Empire ee nala saaran inaynu u geysanay dhibaatooyinkii ugu waaweynaa haddaynu nahay Isaaq, oo maalintii dhoweyd brofesoorkoodii ku horbahdilay oo aynu xilkii ka xayuubinay markuu runta inoo sheego inuu ictiraaf ma soo socdo. Een haddana inankii yaraa ee ugu hadalka cadbaa dabagallay, uu Boorama orod ku galay, in inankii berigii lagu dilay Lowyacaddo ee ninka Habar Jecla ee laba maxkamadood la mariyey ee la dili in la dilaaheeda madaxweynuhu xukumo uu ka doorbiday. Habar Jecla tiri haddaanu furinta ka soo baxno way kuu dhammaan doontaaye, waryaa ninkaa ha u dilin ninkaa ee weliba ninkii la dhoofiyey. Ilaahay baan idinku dhaariyey, markaad Adal Ambaayar aad u garnaqsan weydaan weyda, war wixii kugu dhacay niyo waan ka xumay Adalow, niyo Gudabiirsoo gobaatina raalli naga noqda, eed kuwii aad xasuuqa u geystay ka hadli weydo, ee aad kaciisa dariyatay ka hadli weydo, ee tiraahdo
Waar waxyeelo, waar waxyeelo kaa dhex galay. Waanu idin cafinay, waabana noogu daraa, waanu idin cafinay, waa lalaa ku soco.
Waanu cafinay, xataa cid idin tiri baan jirinba. Aan ka soo aan dhameeyo kelmaddaa ku soo dhameeyo. Waryaara, waryaara, Waay waryaara, sharaftu waxay ku jirtaa reer Sheexsaaqa.
Wareeji la dheer, rag baa ku sugayay.
Wax iga barta, haysodhanina uu ninkani Soomaali weyn buu taageersan yahay. Anigu Soomaali weyn waan shir sir baan idiin sheegayaa. Nimankaas Soomaali weynta jooga ee halkaa joogeen ugu tegay Xamar, Ilaahay baan ku dhaartee, koonfur inay baabi'iyaan ayay ku maqan yihiin. Hadhowna yidhahdaan Isaaqowna saamaxa oo ay soo baadhaan nin quroo xalaali, wallahi inaanu ku jirin kuwa halkaa tegay. Anigu waa anigaa idinku dhex jira eele waryaareen, sharafta iyo shabcadda inoo ilaaliya. War dee anigu reerkaygaan ka mid yahay, hal walba geeladu waa ku boqole. Allah idin barakeeye.
Wadhantay dee, eeg eeg, waa intaa wax ka badan waa dembiye muudka kala dada samfalow hala hadle.
Ma qabtaa arow?
In adeer ninkaa mas-uulka hadal kale aan kugu soo celiyo. Mas-uulkaas siiyo, kadib adiga ku soo dhigo hal haw.
Nimeeyo, horta shayga nabadda la yidhaa waa qaali. Ninka ku idhaahda nabad baan ka soo horjeeda, ama inay nabadi dhacdaa baan ka soo horjeeda, ama in ummadda la walaaleeya baan ka soo horjeedaa, inuu habeen jiray horta anigu shakhsiyan uma aqaano. In ummaddu ay wax wada qaybsato, inay ummaddu nin waliba halkeeda Ilaahay ku barakeeyo, inay ummadda nin waliba halkiisa uu maxaan ku dhahdaayey Ilaahay amni ku siiyo, anigu waan taageersanahay. Ilaahayna taasaan Soomaali uga baryaa. Anigu taan ka hadlayay waxay ahayd, war qofka marka uu maxaan ku dhahdaayey shakhsiyadiisa ku hadlaayo ee uu isagu wixii shakhsiyadiisa ka soo go'ay uu ku soconayo, horta marka ugu horreysa meel aan laga kaftamin baa jirta. Meel aan laga kaftamin ama aan la gaarin ayaa jirta. Anigu taasay haytaan ka hadlayay, mana doonayo inaan ku noqdo samafalayntii aan odhanayo waan idhi taa kuma noqonayo. Ilmaadareyaal, ta maxaan ku dhahday Dhulbahantiya Isaaq dhex taala. Dhulbahantiya Isaaq waa dad wada dhashay, waa dad isugu xiga, meel la kala tegi maayaan. Ninka isla meel baa kala tegayaana habeen muu jirin. Haddaba nabadda markaad adigu raadinayso ee walaalkaa aanu raadinaynin, haddii adigu aad nabad raadiso aday doqonnimo kuu tahay. Reer Sheekh Isxaaq runtaanu sheegaya, Dhulbahante kama go'na inay nabad raadiyaana, waxa ka go'an intii waxay aaminsan yihiin Isaaq inuu gumaystay deegaan uu leeyahay ay leeyihiin inuu qabsaday, saasay aaminsan yihiin. Waxa ka go'an intii in leegina iyaguna deegaan ay leeyihiin qabsadaan. Waa rag run baan idin sheegay, waxba wada qaybsateen iyo dowlad baa ka tirsanaydeen iyo wada hadal bay meesha ku yimaadeen iyo idinkaa qayb idinka mid, waxaas kuma socdaan. Marka mar haddii aanay waxaas ku soconin, waa nimanka ay ka go'an tahay ee ku dhaadanaya ee ku celcelinaya war maantaynu Ceeri Gaaba qabsan karaaye aynu qabsanno. Reer Sheekh Isxaaqo, waxaan idiin sheegaya Somaliland inta Soomaalinimada aaminsanaya, waxaan idiin sheegayaa, anigu nacamlayn maayo, anigu hadalka waan ka badheeraya, runtana waan ka sheegaya. Inta aynu Muuse Biixi eegayne aynu isagu inoo muuqdo, iyaguna ay eegayaan inay innaga kabaa inala dulmaraan, horta waynu kala dheerna. Muuse waa shaksi, Aniguba waan ogay Muuse waa tala xumaale, waa ninka halkaa fadhiyayna adeerkii tala xumaale markuu yahay, markuu arkay inuu maxaan ku dhahdaa yahay inuu cusini dhan uga durug, adigu samafale ahnaad tiraahdi war tala xumadiisa anigu anigii dhan uga durkay. Wuxuu wax kale uma hadlayo, maaha inuu wax kale u hadlayo. Tala xumaale yaan lagugu sawirin buu siro. Shalay buu la taliye uu ahaa ee wasiirkiisa howlaha guud dhinac buu uga yar durka. Anigu waxaan idiin sheegayaa nimankaa maadaama ay ka go'an tahay inay maxaanku dhahdaa ay deegaan reer Sheekh Isxaaq leeyihiin ay ka duldegaan, ilmaadeeraya wanaag ma rabaane, xumaan bay rabaane. Xumaanta ay rabaan aynu la raadino, aynu weliba intaynu xukuumaddan iyo waxaan iska laabno reer Sheekh Isxaaqow oo xataa dadka kale iska reebno. War Dhulbahanta reer Sheekh Isxaaq bay raadinayaan. War nimayow, nimankaa aynu kala calaf qaadno. Sababtoo aba waanaan idiin sababaynaya, wallaahi waan idiin sababaynaya. Qofka ibni aadanka ama dadka ibni aadanka ahi haddii aanay ka diyaar ahayn iyaga inaan nabad qaata, meesha Xisaaq dagaal xitaa lala galay iskuma raacin. Xukuumaddan may taageersanayn, intoodii badnayd 60% baa ka soo horjeeday. Habeenna in Dhulbahanta la weeraro may taageerin. Maalin walbana afka waxay ku hayaan reer Sheekh Isxaaq, reer Sheekh Isxaaq, reer waa Yuhuud, waa caynkan. Anigu inay iyagu nacaayaan lamaan yaabin, laakiin anigu ninka reer Sheekh Isxaaqe intuu dhex tegey reer Sheekh Isxaaqa dhex caayayee lahaa waa Yuhuud baan dee anigu haystay. Anigu laakiin iyaga waan taageersanay inay nacaayaan. Ragga haddaa isqabataan oo xifaaltan idin dhex maro, war waxay doonaan ha ku yidhaahdaan. War reer Sheekh Isxaaqow, anigu waxaan idin leeyahay dowladdan iyo sheekadan inta halkan iska dhigtaan, war nimankaasu way idin raadinayaan, waana idin soo wacayaan, wax kalena mari maayaane. Waxay u arkaan inay lib idinka haystaan. Ma aaminsana iyagu inaan, iyagu waxay aaminsan inaan waxba loola hadhin. War reerkaa reernimo aynu isku wajahno, aynu isku wajahno oo suubasalaaxu ma wanaagsana. Ragguna in maxaan ku dhahday war lib aan weligaaba lagaala tegin, in maxaan ku dhahday maanta inta lagaala tago oo maxaan ku dhahday lagugula soo noqdo oo weli lagugu war wallaahi bilaahi tallaahi haddii aad sii eegataan oo aad isdhahdaan Muuse eega, war wax meeshan meeqaam ka hooseeyaa xiga.
Mas-uul Khadar oo su-aalaan ku weydiiyey walaalada Inaad su-aal baan ku weydiinaya aniga xumaan.
Meeqaam ka ayaa xiga, dad wanaag rabana maaha.
Adigu ma Isaaq baad u doodaysaa mise Somaliland baad u doodaysaa?
Inaadan anigu hadalku halkii marba laga hadlayaa baan ka hadlayaa. Taydii horena meel baan kaga hadlayay, tanna meel baan kaga hadlay. Waxaan kaga hadlayaa ninka iigu soo celcelinaya. War anigu ninna maxaan ku dhahdaa, ninna xumaantiisa ma rabo, ninna xumaantiisa raadinaya. Ninka laakiin xumaanteyda raadinaya reer Isaaq anigoo ah xumaan iga dhex raadinaya, dee anigaa le xumaantu raadinaya, ha looga jawaabo. War ninka 24-ka saacadood bale cerigaabaan qabsanaya, cerigaabama hooyadii baa le 90 kilomitir buu u jiraaye. Adar wixii ka dhex deganay way dhex degan yihiin. War meeshaan ha lagu kala calaf qaaday iyo inaan isdhowran subaadsalaaxuna ma wanaagsana. Reer Sheekh Isxaaqow, iyagaan anigu la hadlayaa, si gaara saacadan ula hadlaya. War nimankaasu niyo way idin raadinayaana u jawaaba. Haddii aydaan u jawaabinna iyagaa idin jawaabi doona. Waar samafalow, adiguna sidii aragtidaada ee aad u aragto maxaan ku dhahdaa inay kuu toosan tahay ama halkaad markaa ka dhex aragto naadir ka hadal, waana kugu taageersanay, ra'yigaagana waa kugu taageeraya. Laakiin anigu tolkay waxaan leeyahay, war ilmaadeerayaal, raggaasu wanaagga iyo waxaa aragtaan idin lama arkaan. Anigu intaasaa sheegaya.
War kelmadda
Ninkii raacana wallaahi.
Yara sug samafalo sultan, adna yara sug balanaad kelmaddan idhaa. Horta aad baan kuu salaamaya arkow. Halkan waxaan fadhiyaa baan malaynaya saacadniyo saacadda waxaan dhegaysanayay intan weyn. Hadda een waxay ku dhammaatay reer Isaaqow, reer Sheekh Isxaaqow, reer Isaaqow isdifaaca. Qaran baad dhisatay, kamaad warramin ciidan, kamaad warramin xuduud, kamaad warramin samafalaasaa ugu wareegaalaysatay. Daawada inankaa yare calanka buluuggaa aaminsan waxyaabuu idin weydiiyey kamaydaan hadal. Hadhow waxaad dhahaysaa Yaasiin iyo Samafal waa horgalayaal. Somaliland ma qaran bay ahayd mise qabiil bay ahayd? Waxaan la dardaarmayaa reer Sheekh Isxaaqow, Habar Jecliyo Habar Yaniso halkaa joogta. Oohintan waa maxay? Miyay dadka wax u dhiibateen? Maxaad u ooynaysaan oo u nikinaysaan? Miyaydan caqli lahayn? Mentally miyaad mentally ill baa tihiin? Mee Somaliland baan ku weydiiyey? Mee qarankii Somaliland? Xuduuddii meeday? Dadkii mee? Hartii mee? Samaroon meeday? Halkana leedahay Isaaqo waxaan idhi istifaaca. Isaaqo walba istifaaci jira diin ilaa Nebi Aadan baan istifaacayno Isaaq ahayn. Garxejiskanaad leedahay madaxweyne noqona, ilaa Nebi Aadan ayay saldanadii Isaaq ahaydba. Oolkaasay weligood noo taliyeenba, kelmadahoodaanu dhegaysanay. Garxejiso maxaa tiraaheen? Dagaalka ka fogaada. Eg adigu reerkii saldanadda habad been ka sheegaysaa. Garxejis wuxuu yidhi dagaalkan kuma jirno, dee Dhulbahanta la dagaalamaya Harti.
Annaga Isaaq baana nahay. Isaaq iyo Somaliland iyo Isaaq ma kala taqaanin miya? Garxajiskana waa kuwii Siyaad Barre iyo dowladdii Soomaaliya baabiiyey. Ma inay howlahan yaryar u dahiyeen? Dulmi baa la diidayaa. Macasiyo bilaa caqliga ah. Gaalka dil gartiisii shalaytaa dulmi ka ordaysa, Siyaad Barre ay xasuuq qoftada dhiganaysa, maantana dad baad dulminaysaa. Miyaan kugu raacaya markaa? Eeyo eygu dhala yaad u sheekeynaysaa markaa? Ma afar xabo guruf gaafo damiir la' baad u sheekeynaysaa? Yaa waar balmuud yara galaha heega dulqaylin de markaan hadlayo waxay qofkan mudka dee mud ma gala aarow.
Abul muud galda, ninkan la maqli maayo, anu xaggayga maqli maayo. Muud galda king.
Waxa muud ka soo baxaya naga qaqabo markay codkayga maqlaan bay deenayaan. Dhegeyso in maadeerayaalow, Somaliland waa tii la wada lahaa, qabiilo badan lahaayeen. Somalilantan Isaaq ulaya anu ma difaaco, qabiilkayga waa difaaca. Dhulbahanta ma cayn karo, Harti ma cayn karo, Daarood ma cayn karo, Hawiye ma cayn karo, cid kale. Laakiin Somaliland haddii hooyada la wasayo oo la karbaashayo, saa loo jarjarayo, wallaahi baana difaacay. Meeday Somaliland? Waa idinka halkaa dhigay de. Anigaa Isaaqa iska leh, Samaroon kama hadli karto, Haarti kama hadli karo, Barkhad Baatun ma jawaabi karo. Haye, keligii cunow, keligaa celceli. Maanta maxaad la oynaysaa? Samafale waa geesi geesi dhalay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi.